Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhegeysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Barnaamijka arrimaha qoysku waxa uu booqday dhegeystayaal haweenka hooyooyinka ah ee ka ganacsada khudaarta ee deegaanka Arabsiyo ku nool, oo ah haween kasoo iibsada khudaarta beeraleyda. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay haweenka beeraleyda ah iyo marxaladaha kala duwan ay kala kulmaan khudradda, iyo sidoo kale sida ay ugu masaariifeeyaan qoysaskooda. Waxaan mikrofoonka la dhex maray haweenka oo fiidkii iskugu yimaada suuqa, ayaga oo u kala diraya gobolada Somalilan khudradii, baabuurtuna ay u taagan tahay. Mid ka mid ah ayaan wareysan doonaa, aniga oo dhowr ka mid ah mikrofoonka lasii dhex mari doona. Barnaamijka waxaad in badan kusoo aragteen waraysiyo kala duwan oo dhinaca haweenka ah. Barnaamijku maanta wuxuu kuurgalay oo uu booqday degmada Arabsiyo. Habeennimadana aanu ka qabanaynaa. Waxaad arkaysaan khudaartii Arabsiyo ka baxday oo halkan lagu iibinayo laguna geynayo Hargeysa iyo gobolada kale, iyagoo xilligaasi dumarkii intay soo baxeen ay sii gudbinayaan. Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa waxau yahay doorka ay ku leeyihiin hooyooyinku inay ka ganacsadaan khudaarta, iyaga oo kasoo iibsada meelaha beeraha ah, haddana u wareejinaya gobolada. Haddaba doorkaasi ay haweenku ku leeyihiin iyagoo hooyooyin ah ayaanu ku wareysan doonaa barnaamijka. Waxaa barbarkayga fadhida Nuuro Maxamed Jaamac oo iyadu ka mid ah haweenkan khudaarta ku shaqaysta, muddana ku shaqaynaysay. Nuuraan marka hore kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyna waxaan weydiinayaa bal marka hore inay Nuuri ii sharaxdo intay leeg bay khudaartan ka shaqaynaysay, ma in badan bay ka shaqaynaysay, ma ganacsiyo kale kusoo jirtay? Nuura, soo dhawow, bal waxaad warbixin iga siisaa, ma ganacsigana intaasoo dhan ka shaqaynaysay mise muddo?
Marka hore hooyo, anuu waxaan ka shaqaynayay 2 sanaan ka shaqeeyaa meesha. Marka hore jaadley baan ahaan jiray. Jaadkii waan ka imid, qudradaan soo galay. Alxamdulilah, qudradda horta marka hore beeraan ka soo iibsanaa marka hore. Marka labaadna markaanu beeraha ka keenno ayaanu ka iibinaa, Hargeysaanu ka iibinaa, Wajeelaanu ka iibinaa, Booramaanu ka iibinaa. Adigu kolba wixii Ilaahay noogu daro. Imika koostadaasoo kale beeraha Gabiley, haa, Dhistari Gabiley, Wajaale, Boorama, Hargeysa. Alxamdulilah.
Bal maxaa sababay inaad bal khudaarta usoo godood uga timaado dhinaci jaad?
Jaadley baan ahaa, dhowr sano jaadley baan ahaan jiray. Marka hore jaadku wallaahi wax faa'iide ah male, werwer iyo walaac waxaan ahayn male. Wallaahi waxaan ku uri fadhikaa lagaala baxsanaya, waad werweraysaa adigoo duruuftaadu iska liidato oo jaamacad lagaa sugaayo, iskool lagaa sugaayo. Dee waxaan ku uri alxamdulillah, noloshii guriga oo dhan lagaa sugaayo. Alxamdulilah, qudraddaa 100% ka qabow waxa dalkeena ka soo go'a. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaa ka qabow. Markaa wallaahi wixii Ilaahay noogu daro hooyo ayaanu ka cunnaa, beerahan ka soo iibsanaa.
Khudaartan ka soo baxda Arabsiyo, beeraha weliba ka soo baxda, bal waxaad warbixin iga siisaa khudrad intee leeg baa idiin soo baxda marka hore, markaad gobolada u gudbinaysaan oo kale, waqtiyadaad u gudbisaan?
Wallaahi hooyo, qudradeeda lama koobi karo, ayo nooc cagaarka lama koobi karo. Waxaan qudradda taasaa u yar. Waxaan kuhi tamaandho, waxaan kuhi cambe, cambe laf, cambe babee, waxaan kuhi cambe shoog, waxaan kuhi ayo nooc qudrad beeraha wax aan ka soo bixin ma jiro. Tamaandho, alxamdulilah, nimco ilaahayna siiyey, nimco ayuu ilaahayna siiyey. Kolba kii noo soo go'a eenu dee markaa hayno ayaanu iibinaa, oonu dee Hargeysa ka iibinay, Boorama ka iibinaa, Wajaale ka iibinaa. Alxamdulilah, dee horta nabad ma lagu shaqaystaa hooyo, oo halkaa nabad baan ku fadhinaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay horta hor hooyo nabadda haynoo adkeeyo, laakiin alxamdulilah wixii Ilaahay qadaro ayuun baan la hooyanaa. Dee halkaas baan 1000 shilin, 10,000, 5,000, kolba Ilahay wuxuu qadaro aanu ka helnaa. Duruufta dee gurigeena ay dheer tahay. Alxamdulilah hooyo, alxamdulilah. Jaamacada loo dhigtaa, iskoolada loo dhigtaa. Waxaan ku alxamdulilah, alxamdulilah, waad garay xaalkeeda, alxamdulilah.
Waxaad ii sheegtaa Nuurahay, hooyaad tahay, awlaad baad haysataa, saad iminka sheegtay ilaa awlaaddan ka biilinaa baad tiri. Bal waxaad warbixin iga siisaa, maadaama markii hore ay kululeyd ganacsigaagii hore ay kugu kululaa jaadku, khudaartan iminkaad iibinaysaana ay tahay khudrad ka baxda wadankii, bal waxaas oo dhan seed iskugu qabataa, maadaama ilaa jaamacad ka bixinaysa, khudaartiina wax yara dul saaranayso, lacag intee leeg bay tahay marka hore?
Alxamdulilah hooyo, alxamdulilah hooyo.
50,000 baan ka helnaa, 60,000 baan ka helnaa, 30,000 baan ka helnaa, 20,000 baan ka helnaa. Intaan baanu iimaansanaa, alxamdulilah. Intaan ba Ilahay barakeeya. Habeenba waxaan la hooyano unba dee guriga masaariifta laga diriyaa, hagbad yar lagu tuuriyaa. Dee adigu hooyo waad garan maamo. Alxamdulilah, alxamdulilah hooyo, Ilaahay nabadda hanoo adkayn baan lehna, alxamdulilah, haddaan hooyooyinka dalka nahay.
Dhinaca kalena waxaan wareysan doonaa Fadxiye Cabdikhatiin oo ku sugan dhinacayga garab, sidoo kalena ka mid ah dumarka ka ganacsanaya khudaarta. Fadxiye, waxaan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo weliba telefishinka qaranka iyo weliba idaacadda. Fadxiya, bal waxaad warbixin iga siisaa horta, ma waxaa tahay dadkii ugu horreeyey amaba beeraleydii soo saartay khudaarta mise waad ka soo iibsatay?
Waana kusoo iibsanaa, haddaan kusoo iibsanaa, alxamdulilah. Halkan inoogu keenaan beeraan uma doonto, wixii halkan kolba lasiido maan dumar ka qaataa, waan kasii daba dilaalaa, maasha Allah.
Khudaartaad iibsaan maxay kala yihiin?
Waxa weeye kamsarta, liin macaanta, liin dhanaanta, qajida, barbarooniga, baamiyaha, dee maasha Allah, xabuubta ku jirta nooc walba, barbarooniga greenka oo dhan.
Bal waxaad warbixin iga siisaa, maadaamay sidaa tahay ee waxaad tahay hooyo soo maaha, maadaama hooyo tahay, ma khudaartan unbaad ka biilsaa aruur?
Haa, alxamdulilah, maasha Allah, isaga waan ka beeriya.
Khudraddan goormaad soo saartaan? Waa habeen imika, maalintii ma la iibiyo miyaa?
Maalintii lama iibiyo. Halkan maxaa u shidan tuun markay tahay 6da maqrib ilaa 5taan soo fadhiisanaa, ilaa 6da xoolaanu kala iibsanaa, ilaa 9ka.
Halkee la kala geeyaa marka la kala iibsan?
Bariga galbeed, Boorama, waxaan ku wuri ilaa Wajaale, Gabiley, ilaa Hargeysa, waxaan ku wuri bari oo dhan.
Ma jirtaa marar ay caqabad idinkaga yimaadaan khudaartii oo marmar ay soo bixi weydo?
Way jirtaa, marna way diiran tahay, marna way jaban tahay xooluhu.
Labada ay kala yihiin ay diiranteed leedahay way marna way jabantay, marna way diirantahay.
Haa, xooluhu marna dee dhulkeenu tayo male, meel wax ku kaydsanaa ma jiro. Marna xooluhu waa qaali oo waa la waayaa, marna way isku soo dhacaan kalka.
Khudaarta Itoobiya iminka ka timaada ma kala istaagto. Maxaa sababa inay khudradeennu ay kala istaagto?
Baltaa waa dib baa loogu fiirsan, innaga waa sanad markuu roob daa weeyaan badhaysuu.
Waa laga shaqeeyaa beerihii. Mar haddii laga shaqeeyo, maxaa diiday inay beeraleydii ay shaqayso oo bal dhinac istaagta, maadaama idinku ku xidhantihiin beeraleyda?
Biyaha yaraanaya, biyaha ayaa yaraanaya. Marka kugii waa kal ka bidhaysoobaya, mar kalena biyihii baa hakay samaynaya, wuu kala go'aysa. Hay.
Biyo xidheen markaa looma sameeyo.
Biyo xidhan imika xagga hoose loo sameeyeybe intani male, biyuhu ka yaryihiin. Imika oo kale tamaandhada waxay 20,000 oo shilin, imika oo kalena shirkaankii tamaandhaha 60 ama 80 caawa maraya. Habeenkan caawa saxaradda waxay shirkaanku wuxuu maraya 80,000 oo shilin. Ishooyin dhaweydna 20 buu ahaa. Bal xoolaheenaasi waxaasay u yihiin.
Awal imisa?
Awal 20,000 oo shilin shirkaanku, caawana 80 laana. Bal ka sheekay, maxaa u dhexeeya? Bilo bilo ma kala dhexayso.
Ka habeenba nooc ay tahay unbaad ku iibsaa.
Ayaan ku iibsanaa. Caawa kale taas waa 6,000, 7,000. Habeena dhaweydna ku shilin kuma qaadanin.
Marka khudaartii baa yaraatay, beerihii miyaa?
Beerihii ay.
Markay saa tahay, noloshiini waxay ku xidhan tahay khudraddan. Qoyskii khudradaasaad ku biilinaysaa. Marka sidaa loo waayo, maxaa idin xala?
De waxaa noo xalaa dee kolba waxay tuumana tiigsanaa, kolba hindi baabkiyumana tiigsanaa. 200 deeda 200 baan ku tukubanaa shaygii.
Adigu inteed u dirtaa gobollada, kuweed u dirtaa?
Ana waxaan diraa Wajaalaan u diraa, Hargeysaan u diraa, Gabilinaana subaxii 6 subaxnima tagaa, labadan kasoo rawaxa, habeenkiina halkan waan kala diraa.
Markay sidaa tahay, lacag intee leeg baa kuu saaran baad oran kartaa markaad khudaartii habeenkii oo dhan saa u dul fadhida dirayso?
Maasha Allah, alxamdulilah, shukurlah. Kolba intaan ka helo, haddaan beriska carta uga helo, maasha Allah. Iskoolka, madarasada, beriskooga, maasha Allah, wax soo saarka haa.
Waxaa iyaduna dhinacayga ku sugan Sureer Daahir oo iyaduna ka mid ah haweenka ka ganacsada khudaarta ee cagaaran ee Arabsiyo. Marka bal Sureer, soo dhowow baan ku leeyahay barnaamijka arrimaha qoyska, kusoo dhawow. Muddo intee leeg baad ka shaqaynaysay horta?
Waxaan ka shaqaynayay 16 sannadood. Maasha Allah, dee cagaarka xoolaha aad indhaha u roon baan iibinaa. Maasha Allah, dee idinka arkaayo, dee idiin sheegi mayso. Waxaan horta salaamayaa salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Gaar ahaan waxaan u salaamaya ciidamada qaranka difaaca inoogu jira. Ilaahayna waxaan jecel nabadda inoo adkeeyo, isagaa weyne waaxide. Dee wagaad arkaysa suuqa weydinka arkaya, dee waxay ku timidna waa nabad, nabaddana Allah inoo adkeeyo dee.
Waxaan ku weydiinayaa, maadaama Sureeray aad nabadiina ka hadashay, maasha Allah, khudaartiina 16 sano aad iibinaysay, bal waxaad warbixin iga siisaa, waad ka cilmi dheertay marka loo eego dumarkii horeen waraystay, bal khudraddan marka ay soo go'ayso iyo sidoo kale iminka Itoobiya markay loo eegno way inaga khudrad badan tahay, laakiin tayahaan khudaarteennaa tayo badan. Waa maxay sababaha ay khudradeennu marmarka qaarkood loo waayo good?
Waxay u go'aysaa markay yaraato, ay matalan beeraha ka yaraato. Beeruhu markay biyo la'aan baa timaada. Markay biyahaasi yaraadaan, beeritaankii baa yaraanaya. Waxaa keenaya sababaya biyaha yaraanaya ayaa sababaya. Markii haddii ay biyaha dee joogto kayd helaan, biyo ay kayd helaan mar kasta dee way socon lahayd. Laakiin marka jiilaalkoo kale biyuhu yaraadaan ayay qudraddii joogsanaysaa.
Oo yaraanaysaa. Markaa sababtaa waxaa keenaya qudradda qaaliyoobaysa, qudradda halkan ka yaraanaysa markay dee biyuhu yaraadaan. Taasaa sababta keentay inay yaraadaan. Laakiin qudraddu markay guga oo kale roobku da'ayo aad iyo aad ba usoo go'daa, si wanaagsanna waa looga faa'iidaa. Waxa weeyaan beeruhu biyo aanay lahayn fara badan oo ceelasha ayaa beerbiyood bay u badan tahay. Beeraha imika qudraddu inta badan ka soo goda waa beerbiyood. Beeraha aan dee lahayn ceelasha maaragta ayay dee beeraha ayay ka yaraataa. Taasaa sababaysa yaraynta qudradda markan ay yaraata ee qaali garowdo.
Intaasina dhegeystayaal waxaan kusoo gebagabeyneynaa qaybtii hore ee barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku wareysanay haweenka hooyooyinka ah ee ka ganacsada khudradda ee ku sugan deegaanka Arabsiyo oo aan ku booqday. Qaybtiisa dambe waxaad ku dhageysan doontaan barnaamijkan xiga hadduu Ilaahay idmo. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa haweenka beeraleyda ah iyo marxaladaha kala duwan ee ay kala kulmaan khudradda iyo sida ay ugu masaarifeeyaan qoysaskooda. Barnaamijkan dhegeystayaal waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxa uu mahadnaqayaa barnaamijku inta Ilaahay ka sokaysa oo farsameeyey Axmed Ismaaciil Daahir, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amine Ibraahim Dhakhtar. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.